بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuceenna waxau ku saabsan yahay sadaqaadku fadliga ay leeyihiin iyo duruqda looga baahan yahay qofku inuu ku bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nimcooyinka uu inagu nimcaysa waxaa ka mid a in la inoo jideeyey asadaqa. Sakadu iyadu waa waajib oo qofka waajib ayaa ay ku taho, min arkaan alislaam ayay tahay. Sadaqadu iyadu waa dheeraad. In tubdu sadaqaati fa nicim maahi, wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum wayukafir cankum min sayi'aatikum wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Haddaad sadaqooyinka muujisaan, fa nicim maa hiya, way fiicantaa la yidhi. Wa in tukfuuha, haddaad qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa'a, dadka baahanna aad gaadhsiisaan, fa huwa khayrun lakum, saasaa idin fiican. Waxaa laga ilaalinayaa amraad kale iyo waxyaabo kale inay soo dhex galaan, laakiin qofka isuba Ilaahay ku xidhan isagu waa uu muujin karaa. Ka kale ee ka baqaya inay si kale uga dhacdo ayaa inuu isna qariya ay tahay. Kolkaa siran wacalaaniya intaba ku bixi. Islaamku waa diin cajaa'ibah. Waxaynu amrayaa cala albadli waalcataa'i waalinfaaq, inaan wax dhiibanno, inaan wax la baxno, inaan infaaq samayno. Waxaanu tirtirayaa oo au reebayaa oo au nacayaa ashuxa waalbukhla waalimsaak, inuu qofku haysto bakhaylnimo xadka bax ah, inuu waxuuna xajiyo. Kolkaa iimaankii baa ka hadlinaya, iimaankii baa gacanta furaya, iimaankii baa inuu wax dhiibo keenaya. Saasaa islaamka uu amraya dadkiisa uu amrayaa bilmusaaracati ila alinfaaqi fii sabiili illaah min amwaalihim, dadku inay ku bixiyaan duruqda wanaagsan ee khayrka ah ee jidka Ilaahay ah, inay maalkooga ay ku bixiyaan, maalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhiibay inay ku bixiyaan ayaa uu amrayaa islaamku, oo la leeyahay qofka wax la bax, Ilaahay xaggiisa wax geyso. Anfiq ya bna aadam unfiq calayka, ibnu aadamoo wax bixi buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, xadiisulqudsi, anna waan ku siinayaa. Islaamku waxaad arkaysaa inuu qofka uu ka dhigayo iimaankiisii inuu ku shaqeeyo, inuu Ilaahay wax u sii dhiibto, inuu Ilaahay wax u hormarsado. Qofku waayo kelidii ma noolaan karo, meel keliya kuma noolaan karo. Isna ta'hiir buu samaynayaa, isna waa la ta'hiirinayaa. Mujtamac baa uu ku dhex jiraa. Mujtamacaasi waxa uu tusayaa dadka uu la nool yahay inuu wax la wadaago. Dad baahan baa jira, dadkaa baahan wax u dhiib. Aqniyada Ilaahay waxau siiyey inay wax bixiyaan, fuqaraduna inay iyaguna sabraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla. Muuminiintii baa la amraya, waxaa la leeyahay wax la baxa, mima razaqnaakum, waxaan idin siinay wax ka bixiya. Wax wada bixi laguma lahaa, waxaadaysaba bixi laguma lahaa, bal waxaa lagu leeyahay mima min bacdi maa razaqnaakum, intaanu wakhtigu kaa dhicin, intayna fursaddu kaa dhicin ayaa lagu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u horumarso. Ilaahay ayaa kolkaa kuu haynaya, Ilaahay baa kuu badinaya, Ilaahay baa qiyaamaha kuu dhiibaya subxaanahu wa tacaala. Sadaqadu markaad aragto waxay daweynaysaa qofkan wax bixinaya, waxaa kaloo daweynaysaa qofka loo dhiibayo, intaba way daweynaysaa. Waxaa kaloo daweynaysaa duruqda lagu bixinayo, iyaduna way hagaajinaysaa, oo masaalixda caamka ah ayaa ay tahay ee lagu bixiyaa, iyaduna waxbay hagaajinaysaa. Qofka waxay ka ilaalinaysaa akhlaaqda sayi'a ee liidata, ee bukhliga iyo haysashada qofka uu haysanayo, waxaasi oo dhan ayaa laga ilaalinaya. Qofkan faqiirka ee wax loo dhiibayana min alxiqdi walxasad isna inuu ku dhaco qofka Ilaahay wax u dhiibay maalkiisaasuun inuu ilaashado, maalkiisaasoo dayacanuun inuu fursad la eegto ayaa isna laga daweynayaa. Waxa uu garanayaa maalkan in uu wax ku leeyahay oo wax looga dhiibayo. Kolka wax looga dhiibayo wuu dayactirayaa, meeshuu ku arkaba wuu ilaalinayaa, isna wax laga saarayaa wixii ku jiray ee ahaa niyadda xun. Kolkaa qofku markuu wax bixiyo, uu Ilaahay xaggiisa ula baxo, Ilaahay wuxuu kaga difaacayaa subxaanahu wa tacaala mashaakil fara badan, dhibaatooyin fara badan, amraad fara badan, xanuuno, waxyaabahaasi oo dhan. Wax alla wuxuu Ilaahay ula niyoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaga qabanaya. Waayo sadaqadu waa waxyaabaha aakhiriya adduunkaba qofka anfacaya. Aakhirana way anfacaysaa, oo kii rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: naarta wax ka hormarsada walow bishiqi tamra, timir jeexeedba ha noqotee.
Naartii bay qofka ka difaacaysaa. Maxaad u malaynaysaa dhibaatooyinka adduunyadana? Saa darteed ayaa qofku inuu lagama maarmaan ay tahay duruuqda wanaagsan inuu wax kula baxo, waxa uu kari karayo, niyaddiisa subxaanahu wa tacaala Ilaahay u dhiibto, inuu Ilaahay isku xidho, inuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala au ku badbaadiyo aakhiriya adduunyadaba. Cabdillaahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay saddex aayadood saddex baa lagu xidhay, saddexdaasi ma kala hadhayaan. Kolkaad aragto wa adiicu llaha, waxaad la socota wa adiicu rasuula, faman ataaca Allaha walam yudic arasuula lam yuqbal minhu. Ninka Ilaahay adeeceen, rasuulkiisa adeecin, waxba lagama aqbalayo. Waxaana la socota salaad meesha lagu sheekaba zakadii, wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata, faman sallaa walam yuzaki lam yuqbal minhu. Qofka salaada la yimaad, zakada diida, isna waxba kama soconayaan. Waxaa kale oo la mid ah aayadaha wada socda an ishkur lii waliwaalideyka. Ilaahay shukrigiisa halkaa uu ku sheego, waalidkiina waa uu la socdaa, waalidkaagana ku shukri baa la leeyahay. Faman shakara Allaha walam yashkur liwaalidayhi lam yuqbal minhu. Labadii waalid hadduu shukri iyo mahadnaq u samayn waayo, hadduu baari u noqon waayo, isna waxba lagama yeelayo, waxna lagama aqbalayo. Saa darteed walaalayaal, sadaqaddu waxa ay tahay waxyaabaha Ilaahay oo ku badbaadinaya qofka. Toddobadii sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluhu waxaa ka mid ahaa warajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nin sadaqad la baxay, sadaqadda ikhlaasku halkuu la gaadhay iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhiibayo iyo siduu uga ilaalinayo amraadda iyo dhibaatooyinka kale ku dhici karaa, waxa uu qariyey sadaqadii ilaa bidixdu war kama hayso waxa ay midigtu bixinayso. Yacnaa saaxiibka ag jooga war kama hayo waxa uu bixinayo qofkani uu Ilaahay dartii subxaana wa tacaala ula baxayo. Saa darteed walaalayaal, sadaqadu waa shay laga maarmaana. Duruqda iyo baahidu meelaha ay ka jirto, meelaha masaalixda guud, meelaha khayraadka ah oo dhan in lagu bixiyo ayaa laga maarmaana. Ilaahayna qofka subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ku ilaalinaya. Kolba wuxuu ula niyoodo, hadduu xanuunsanayo xanuunkii Ilaahay baa kaga shaafiya subxaanahu wa tacaala. Dhibaatooyin kale hadday hayaan, dhibaatooyinkii Ilaahay baa kaga qaadaya. Ilaahay buu u dhiibanayaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala sida ay u soo aroortay aathaari, waxaad ku daweysaan dadkiina xanuunsanaya sadaqaadka. Sadaqaadkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uu ku anfacayaa oo uu kaga ilaalinayaa dhibaatooyinka haysta, uu kaga qaadayaa hadduu xanuun jiro, hadday dhib kale jirto intaba. Laakiin waxaa la rabaa inuu qofku Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala ula baxo, waayo wax kasta oon ikhlaasan ku xidhnayna ma soconayo. Umuurta iyo arrimaha loo baahan yahay ee muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah ee Islaamku ayuuna amrayaa waxa weeyaan alikhlaas fii kulli shay. Shay kastood qabanaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inaad ula baxdo, haddaad dad la joogto, haddaad kelidaa joogto, intaba ikhlaas baa loo baahan yahay. Ilaahayna hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahi.